Aad ka daawan jirteen. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u fasaxday duulimaadyada rayidka ee Kismaayo iyo Muqdisho kadib codsi uga yimid shacabka reer Kismaayo. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaa idinkaga bogan doontaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa bilowga bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa ee martigelinaysa shirweynaha caalamiga ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha caalamka. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan haddii Allah awooda leh uu ogolaado. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta tababar ugu daahfuray garsoolayaal ka kala socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Tababarkaasi iyo cidda maxkamadda gacan ka siinaysa faahfaahin la xiriirta barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo Raadraac, daawadayaal. Aynu ku bilaabanay, daawadayaal, barnaamijkeeda Raadraac. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u fasaxday duulimaadyadii rayidka ee Kismaayo iyo Muqdisho kadib codsi uga yimid dadka reer Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna ku-xigeenka wasiirka warfaafinta Aadan Isaaq Cali, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Aadan Isaaq Cali ayaa goordhaweed SNTV uga waramay go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee ku aadan duulimaadyadii rayidka ahaa ee magaalada Kismaayo dadka shacabka ee ku dhaqan loo fasaxay.
Dowladda Soomaaliya iyada oo tixgelinaysa baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, ilaalinaysa danahooda in ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, kadib markii ay dhageysatay codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo, dowladda Soomaaliya waxa ay fasaxday duulimaadka rayidka ahaa ee isaga gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Go-aankan waa mid loogu daneynayo shacabka reer Kismaayo. Dowladda iyada oo gudanaysa mas-uuliyaddeeda dastuuriga ah waxa ay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta xuduudaha dhuleed, cir, bad, taas oo ah mid waajib ah, mana ogolaanaysa cid kasta oo ku xadgudbaysa waajibaadkaasi qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dowladda uga mahad celinaysaa wada shaqaynta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dowladooda. Waana mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa bilowga bisha Oktoobar ee soo socota martigelinaysa shirweynaha caalamiga ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamud, ayaa oo ka hadlayay arrimahaasi ay ahmiyadda shirkaasi iyo sida dowladdu ugu diyaar garowday faahfaahin ka bixiyey mar uu u waramayey wariyaha iyaga Liibaan Cabdi Cali oo ugu horeyn weydiiyey shirka Somali Partnership Forum ahmiyadda uu leeyahay iyo waxaa loo doortay Soomaaliya xilligan inay martigeliso.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Xaamud Maxamed, wasiir soo dhowow. Soomaaliya waxay martigelinaysaa toddobaadkan shir ku saabsan arrimaha horumarinta iyo dhaqaalaha iyo dhinacyo hadlayo oo la yidhaahdo Somali Partnership Forum ama madasha iskaashiga Soomaaliya. Shirkaas oo ahaa shir wadanka dibaddiisa badanaa ka dhici jiray, waraysigeenana diiradda ayuu saari doonaa haddii la yidhaahdo shirkaas. Mudan wasiir, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa Somali Partnership Forum ama shirka iskaashiga Soomaaliya iyo dunida kale iyo wax uu ku saabsan yahay iyo Soomaaliya waxa uu xilligan uga dhacayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantaha horta dhammaan daawadayaasha iyo SNTV, waa idin salaamaya. Shirkan waa shir muhiim u ah Soomaaliya, waxaana uu soo socday tan iyo markii ay dowladda ka baxday kumeel gaarka ah, wuxuuna ahaa madal ay isugu yimaadaan Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya iyo daneeyaasha Soomaaliya, looga arinsado sidii lagu xoojin lahaa dowladnimada markaas kumeel gaar ka soo baxday hore u socotay. Waagii ugu horreysa waxaa lagu qaban jiray dalalka dibaddiisa, ay ka mid tahay Turkiga ama Brussels ama meelo kale lagu soo qabtay. Sanadkan waxaa martigelinaysa dowladda Soomaaliyeed, waxaana lagu qaban doonaa Soomaaliya, magaalada madaxda Muqdisho.
Sababta keentan waxay tahay horta kalsooni ay dowladda Soomaaliya hadda ay ka qabto in ay ku qaban karto shirarka noocaas ah oo inay Soomaaliya lagu qaban karo, inaan u diyaarnahay dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba inaan diyaar u nahay. Marka markaan ka codsanay saaxiibada Soomaaliya in Soomaaliya lagu qabto, waa la soo dhaweeyey. Marka wuxuuna dhici doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, bisha 1deeda iyo 2da Oktoobar, 2 maalin oo isku xigta. Waxaana ilaa hadda saaka fikirka days isbedelin, ilaa iyo hadda waxaa soo diiwaan geliyey ku dhowaad 40 wadan oo Soomaaliya saaxiib lah inay kasoo qeybgeli doonaan, meesha ugu sarreysa oo macquul ah, iyo shirkado fara badan oo ayagana daneeya inay Soomaaliya ama raad ku yeeshaan ama caawiyaan ayaa kasoo qeybgeli doonta. Marka shirkan waa muhiimad Soomaaliya u weyn oo looga hadlayo horumarinta Soomaaliya u baahan tahay xagga gacan siinta siyaasadda, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto arrimaha bulshada. Waxyaalahaas o dhan ayaa looga tashan doonaa. Dowladda Soomaaliyana si oo aan kala har lahayn ayay ugu soo qeybgeli doontaa, insha Allah.
Marka markii aan shirkan ka hadlayno, waxaa lagu qaban jiray, sidaad sheegtay, meelo ka baxsan waddanka oo Yurub ugu badan. Maxaa isbedelay oo keenay in Soomaaliya loo soo shift gareeyo oo gudaha Soomaaliya lagu qabto shirka hadda?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Waa taan hadda kuu sheegay. Tan ugu horeysa waa horta inay wadamada kale kasoo qeybgalaya inay dareemi karaan inuu amniga isbeddel u sameeyey, ay dowladda Soomaaliya ay hanatay amnigeeda. Ma aha inuu 100% sugan yahay, ma dhihi karno, laakiin waxaan ognahay in sidii hore si ka weyn u dhaamo. Maanta ay afar diyaaradood oo caalami waddankan ay timaado, inay safaarado fara badan oo laga furtay ay kusoo dhiiradaan inay Soomaaliya soo degaan, in shirkadihii ama hay-adihii caawini jiray Soomaaliya markii hore Kenya iyo meelo kala deganaya in maanta ay Soomaaliya ay usoo caraabaan, ay soo degeen. Waxyaalahaas o dhan waxay tusaale u tahay inuu amniga sii kobcayo. Confidencegii ama dhiirigelintii waxay siisay kalsoonidii lagu qabay Soomaaliya inay sii badato. Taas waa mid. Midda labaadna waa in maanta dowladda xukuumadda jirta ay farsamadeedii leedahay inay qaabisho shirarka noocaasa, ay wasiiradeedii iyo dadka xirfadlayaasha ka shaqeeya wasaaradaha, wasaaraddiinaba ay ka mid tahay, in lagu kalsoonaado inay qeybtoodii kaga aadaneed inay kasoo bixi karaan oo si coordinated ahna wixii loo sameyn karo oo protocol ahaan iyo system ahaan wax kastaba in la sameyn karo. Obviously xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu u yahay xuduntii isku keenaysa oo dhaqaajinaysa wixii, laakiin wasaarad walbaba ama xirfadyaqaan walbaba waxaa kaga aadan qeybtaas inuu kasoo bixi kara. Marka anagana kalsooniyaana siisay inaan qaban karno.
Yaa u badan dalalka iyo ururada waaweyn ee dunida kasoo qayb galaya shirkan? Ilaa 40 dalaad sheegtay.
Ilaa 40 dal oon loo kala harin. Inta aad taqaano oo Soomaaliya safaarad ku leh kulli waa imaanaya. Waxaa ka mid ah Maraykanka ka mid ah, waxaa ka mid ah Talyaaniga ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, waxaa ka mid ah Sacuudiga kasoo qayb galayo, Kuweyda kasoo qayb galayso, Imaaraadka iyo dowlado fara badan oo inta aad taqaanid oo Soomaaliya saaxiiba dhow la ah, cidna kama maqna. Kan ugu yar waxaa kasoo qayb galayo waxaa weeye safiirkoodii heer sare ah. Inta kale waa wasiiro iyo wax kasii sarreeya.
Shirkaduhu markay yimaadeen, ilaa 200 oo shirkadood sheegtay inay imaanayaan, maxay u imaanayaan, maxay samayn doonaan markay yimaadaan?
Soomaaliya waxay ku jirtaa exploration phase waxa la yidhahdaa, ama inay dadkii ay tijaabinayaan biyahaas, inay ogaadaan ma kulul yihiin, ma qabow yihiin. Marka shirkadaha ayagoo kusoo dabagelaya shirkan heerka sare ah, inay ogaadaan waxay tahay siyaasadda ay dowladda ka damacsan tahay xagga furidda dhaqaalaha ama xagga maxaa maalgashiga ama wixii kaloo u habboon ay rabaan inay ayaga si gooni u arkaan. Marka inay yimaadaan, la arkaan wasiirada ama xirfadlayaasha xafiisyada wasaaradaha ka tirsan, inay ogaadaan waxyaalaha ay soo anguriyeyn karaan oo ay Soomaaliya kusoo darsan karaan waqtiyada dhow. Marka waxaan filinaynaa in ganacsatada iyo wixii hore inay arkaan. Marka waa ayagana waa un tijaabis inay soo kolleyba hadda maalgashiga Soomaaliya wuu soo hagaagaya, wuu soo badanaya, dowlado fara badan iyo shirkado fara ayaa ka qayb gala.
Aad umahadsantahay, wasiir. Su-aasheeda kale waxay tahay dhinaca Soomaaliya marka laga hadlo, yaa shirkan iman doona? Marka mathalan yaa kasoo qayb geli doona Somali wise?
Annaga waxay noogu qeybsan tahay siday tubaha qarankaba hadda yihiin, oo ah waxaad leedahay inclusive policy ama siyaasadda loo dhan yahay, wasiirada liidka ka ah, horumarinta dhaqaalaha wasiirada hormuudka ka ah, wasiirada social developmentiga ama horumarinta arrimaha bulshada, iyo wasiirada cadaaladda iyo amniga. Saas ayaa annaga hadda noogu qeybsan tahay shirarka. Marka waxaa kasoo qayb galaya wasaaradda arrimaha gudaha oo kale iyo wasaaradda Dastuurka oo ayaga liid ka ah siyaasadda loo dhan yahay, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta oo iyagana liid ka ah horumarinta qorshaha qaranka iyo dhaqaalaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka oo iyagana dhinacaas kale dhinaca arrimaha bulshada, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda cadaaladda oo iyagana dhinaca amniga iyo siyaasadda, amniga iyo Heer federaal.
Waa heer federaal. Heer dowlad goboleedyadoo kale?
Heer dowlad goboleedyo waxaa imaan doona maalinta labaad. Maalinta koowaad waxaa dhici doona waa uun farsame oo badnaan doontaa uu daadihin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka iyo wasiirada aan hadda kuusoo sheegay qaar ka mid a oo ayagana sidaan tubaha ay yihiin aan kugu dhigay. Maalinta labaadna waxaa kasoo qeyb geli doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah iyo oo asaga kii maxaa lahay hadalka furidda asaga iska leh. Kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu kala wareegi doonaa madaxweynaha si u daadihiyo inta maalinta ka dhiman. Maalintaasna waxaa la filinayaa inay kasoo qayb galaan dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo iyagana xubin ka ah meesha ay high levelka maalinta labaad dhacayo. Maalintaasoo lagu saxiixi doono waxay yidhahaan mutual accountability framework, ama sida ay dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ay isula xisaabtami lahayn. Ilaan Soomaaliya dhaqaale waqti baa la geliyey, waxaa laga filanaya inay shuruudo ay soo buuxiso. Sidoo kalena Soomaaliya maadaama ay ballanqaadyo jiraan oo ay dowladaha ay samayn doonaan oo marka lasoo fariisto ayagana siday uga soo dhaadhici lahaayeen waxay ayaga ballan qaadeen. Marka kaas ayaa lagu saxiixi doonaa iyo maxaa la dhihi jiray communiquega oo maalintaas warmurtiyeedka maalintaas meesha lagu saxiixi doonaa. Maalinta ugu horeysana waa iska technical waaye, kooda iyo labada. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidaan kugu sheegay xafiisyada la shaqeeya ay kuwiinaba ay ka mid yihiin. Hadda waa bil iyo bar ku dhawaad iyo ka badan yaan arrintan si technical looga shaqeynayay saaxiibada aan xafiisyada kule Soomaaliya.
Ugu dambeyntii wasiir, inkastoo si uun uu soo hadal qaaday mid kastoo kamid a hadalladaada uu ku jiray, themeska ama qeybaha ugu waaweyn ee shirka uu diiradda saari doono shirkan heerka caalamiyaha aadka u weyn, maxaa ugu waaweyn oo si gaar ah diiradda loo saari doono?
Wallahi Waa mahadsan tahay. Taas waa waxaa jiri doona shirar docoleedka waxay yidhahdaan ama shirarka gaargaarka ah oo ay dowladda Soomaaliya daneynayso. Labada mawduuc ugu waaweyn oo hadda noogu jiran waxay tahay midka biyaha, biyo helidda, siyaasadda tamarta ayaa daraad lasoo gabagabeeyey, wasiiradda tamarta iyo biyaha ay soo gabagabeysay. Xafiiska ra-iisul wasaarahan wuxuu kala shaqeynayay iyo xafiiska madaxweynahaba sidii loo heli lahaay siyaasad u dhan 5ta sano soo socota oo comprehensive ah oo lagu horumarinayo helidda biyaha. Maxaa yeelay waddankanaga wuxuu soo maraa dhibaatooyin biyo la xiriira ama abaaraha ama si ah, laakiin waddankii haddaanan plan uusan haysanin lagama baxayo. Marka siyaasaddaas sida loo hirgelin lahay, dhaqaalihii loo baahnaan lahay, inaan si aan ugala tashano wadamada saaxiibada iyo shirkadaha dameynayaba, waxaa jiri doono shir gooni la qaban doono. Mid kaloo dhici doono oo aan ay ra-iisul wasaaraha u ahaa tikidkiisa ugu weynaa oo ka shaqeynaya marka laga soo reebo musuq maasuqa waa arrinta deyn cafiska Soomaaliya oo juhdi fara badan oo shaksiyan ah ra-iisul wasaaraha u gashay, xafiiskanagana ay kala shaqeeyeen iyo xafiisyada la shaqeeyo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, qorsheynta iyo wasaaradaha kale oo dhan oo shaqada ku leh. Kaasna wuxuu yeelan doonaa shir gooni ah, annagoo og guulihii laga soo gaaray SMP 3-ga oo hadda soo dhammaaday, SMP 4-kiina aan ku jirno oo Ethiopia mar dhaweed wasiirka maaliyadda iyo wasiirada maaliyadda maamul goboleed isugu yimaadeen oo heer fiican ka marayo, oo annaga hadda naloo arko wadamada ugu fiican oo wixii ay ballan qaadeen inay oofiyaan ama shuruudihii ay galeen kasoo baxaya oo ka dhabeynaya. Marka kaasna wuxuu yeelan doonaa ahmiyad gooni ah marka laga reebo tan guud oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo, laakiin deyn cafiska waa muhiimadda ugu weyn oo aan saarayna diiradda.
Masha Allah, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Xaamud, oo u waramayay wariyahayaga Liibaan Cabdicali. Qodob haddii aan qabtana, daawadayaal, raadraac ayaad la socotaane. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan ku laabta halkaasi, daawadayaal. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu furay garsoolayaal ka kala socda dowlad goboleedyada iyo maxkamadda sare ee dalka. Tababarkan waa mid socon doono muddo 6 bilood ah, waxaana dadka tababarkan ka faa'iideysan doono tiradooda lagu sheegay 40 qof.
Kuwaas oo guddoomiyuhu maruu ka hadlayay tababarkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada 6da bilood ee tababarkan uu socdo. Waxaana ka gacan siinaya maxkamadda sare tababarkan beesha caalamka. Waxaa guddoomiyuhu maruu faahfaahinaya maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad u baan ugu faraxsanahay inuu maanta aynu isugu nimaadno tababarkan qiimaha badan ee runtii ku cusub nidaamkeena garsoor ee maanta halkan inooga bilaabmayo. Si aad baan idinkaga mahadnaqayaa ka qaybgalkiina iyo runtii sida xamaasadda leh ee ka gonaanshuhu ka muuqdo aad dhammaantiin uga soo qayb gasheen ee waqtigii loogu talagalay in aad u timaadeen, idinkoo meelo kala duwan iyo gobollo kala duwan ka yimid, isla markaana ay idiin taallay shaqooyin waaweyn oo aad adag oo aan ka warhayo howlaha dhammaanteen inoo yaal. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa Qaramada Midoobay taageerada ay mar walba inaga siiyaan sidii uu garsoorka Soomaaliya dib ugu dhismi lahaa ee uu cagihiisa iskugu taagi lahaa. Runtii waa runteed sidii ay ka hadlaysay markii ugu horreysay aynu is aragnay, waxaan uga warramo u sheegay taageerada ay garsoorka siiyaan marka la barbar dhigo hay'adaha kale ee dowladda inaanay waxba ka ahayn. Waxaan u sheegay dalkan ahdaafta uu leeyahay ee nabadaynta leh, ee dibudhiska leh, ee kobaca dhaqaale leh, ee yaraynta faqriga leh inaan la xaqiijin karin haddii aan la helin garsoor hufan oo madax bannaan oo tayo leh oo adeegii loo baahnaayo cadaaladeed awood ku filan oo ku fuliyo u leh. Dabcan iyaguna waa nala garowsadeen hawshaas inay waxay nagala qabtaan. Waxyaabihii aan soo jeedinay waxaa ka mid ahayd garsoorku inay lagama maarmaan tahay inuu isagu isku filaado oo uu dhammaan shaqooyinka uu leeyahay uu qabsado, haddii ay noqoto arrimihiisa maamul, haddii ay noqoto arrimihiisa maaliyadeed, iyo haddii ay noqoto tayeynta iyo tababarada garsoorka. Markaa tababarkani wuxuu bilow u yahay tayeynta garsoorku isagu istayeynayo, tababarada ka imanaya garsoorka ee garsoorka la siinayo, midaynta tababaradii kala duwanaa ee hay'ad walba intay timaado iyadu waxa ay doonto ay bixin jirtay, in maanta laga bilaabo uu tababarkeenu noqdo mid midaysan, idinka halkan fadhiyaana aada noqotaan tababarayaashii tababari lahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee garsoorka, ama ha noqoto garsoorayaal, ha noqoto xeraalayaal, ama ha noqoto shaqaalaha kale ee garsoorka. Markaa runtii tababarkan socon doonaa 24-ka toddobaad ama muddada 6da bilooda, inkasta oo aanay isku wada xigin uu kala googo-an yahay, muhiimad gaara uu leeyahay garsoorkeena. Waxaynu rabnaa laga bilaabo markaa tababarkan dhammaysataan inaad idinku noqotaan macallimiintii, inaad idinku noqotaan tababarayaashii garsoorayaasha aynu qaadan doono, xeraalayaasha aynu qaadan doono, shaqaalaha aynu qaadan doono iyo kuwa shaqeeya hadda intaba. Waxaan rabnaa inaad aasaas iyo buddhig aad u noqotaan aasaaska maxadka tababarka garsoorka aynu ka warhayno, inaynu gacanta aasaaskiini ku hayno, asaaskiisii ku hayno. Waxaynu rabnaa inaad idinku noqotaan macallimiinta iyo agaasimayaasha iyo dadka ka shaqaynaya maxadkaas. Waxaynu rabnaa in tababaradeennu ay noqdaan kuwo garsoorka ka yimaado oo uu garsoorku leeyahay. Waxaynu soo gaadhnay waktigii garsoorka Soomaaliyeed isagu uu isku filaan lahaa. Waxaynu soo gaadhnay waktigii uu Soomaaliya yeelan lahayd garsoor midaysan, tayaysan, madax bannaan, bulshadana cadaalad ugu adeega. Isbedeladaasi aynu rabno iyo ahdaafta xaqiijintooda waxa aasaas u ah intiina halkan fadhida. Inaynu taa xaqiijinaana waxay ku xidhnaanaysaa hadba sida tababarkan looga faa'iidaysto, hadba sida waktiga loo ilaaliyo, taasay ku xidhnaanaysaa. Marka dhammaanteen inteena halkan fadhida maanta waxayna saaran mas-uuliyad weyn. Waxaa gacanta laynoo gelinayaa mustaqbalka garsoorka Soomaaliyeed sida uu u eekaanayo. Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxay u eekaan doontaa hadba sida uu u eekaada garsoorka Soomaaliya. Marka waxaynu rabnaa inaynu taariikhda dhinaca wanaagsan ka gallo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinka rajaynayaa markaa tababarkaasi in looga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan, in waktigiisa sida ugu fiican loo ilaaliyo, inaynu ku talagalno inaynu inagu noqonayno macallimiintii berri ee guud ahaan garsoorka.
Marka insha Allahu tacaala waktiga hadalkaas sii badin maayo, laakiin waxaan rabnaa insha Allah tababarkaa inaynu si fiican uga faa'iidaysano, waana idinka muuqataa. Waxaana ka marag ah markii la soo xulayey dadkan tababarka ka qaybgelaya, runtii qof kasta oo garsoorka ka shaqeeya oo garsoor ah ama xeerlaaliye ah wuu danaynayey, aad iyo aad buu jeclaa inuu ka qayb galo. Waxaa taana tusaysa dadkii soo codsaday markii la bayaamiyey in la qaadanayo tababarayaal la tababari doono. Waxaa loo kala reebay dadkan iyadoo loo eegayo xirfadooda iyo aqoontaa lagu kala reebay. Maaha yacni in si lasoo xulay una madax taabashada idinku keenay maaha. Waad ogtiin inuu qof kastaaba uu danaynayo. Markaa runtii danayntaasi waxay muujinaysaa inay idinka go'an tahay inaad ka faa'iidaysaan, idinkuna aad ka faa'iidaysataan, garsoorka dalkana aada uga faa'iidaysaan. Marka guul baan idin rajaynayaa. Tababarka insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo mid midho dhala, mid anfaca ummadda Soomaaliyeed, mid anfaca garsoorka. Cid kastoo gacan ka geysatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayuu ahaa oo faahfaahinayay tababar maanta garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare iyo qeybo kale oo ka socda maamul goboleedyada u furayay maanta tababar. Raadraac ayuuna ugu dambeeyay daawadayaal oo aan idiin soo saaray anigoo isugu yaal Macalin Maxamuud, halkan idinkala socodsiinaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee gacanta iga siiyey muuqaal baahiyahan quruxda badan inaan idin soo wada gaarsiino. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaan barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono.